Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa si rasmi ah u bilowday dhismaha wadada xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa, iyadoona lagu bilaabay saaridda daamurkii wadadaasi. Waxaa halkaasi kormeeray maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa ayaa hadalla ka jeediyey.
Waxaanu caawa si rasmiya u bilownay waddadii Cabaaye ee ka bilaabmasay halka 150-kaasi ka dhacaan ilaa inta laga gaadhayo suuqa hoose, halkay basaska ka soo baxaan basaska Cabaaye. In alxamdulilah rabbilcaalamiin waa arkaysaan. In waxaanu ka codsanaynaa dadka ama bulshada xaafadda degan inay nagala shaqeeyaan waddadan samaynteeda. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda oo had iyo habeenba u heelan inuu bulshadiisa u adeego, ay tahayna dee sababtii loo soo doortay ee uu halkaa joogo uma kursigaa u yimid. Waxaanu ku leenahay maayar, mar labaad iyo mar saddexaad waad mudan tahay, ku soo dhowow maayar.
Dhankiisa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waddadan oo ah 2 kilomitir kana bilaabmasa iskoyska 150-ka ilaa iskoyska hoose Cabaaye, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa waddo muhiima oo halbowlaha oo isku xidha 150-ka ilaa suuqa, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ganacsiga suuqa u leh, dadka u socda 150-ka, dadka daafaha magaalada u kala socda. Waddadan oo ka mida waddooyinka ugu muhiimka badan uguna socodka badan leh. Waxaan leeyahay dadweynaha, waddo fiican baa insha Allahu tacaala idiin dhismaysaa. Aad baa u mahadsantihin. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa guddiga odayaasha ee ka shaqaynayey ee qaadhaanka qaybtii lagu lahaa soo diyaariyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. 60%-na dowladda hoosaa bixisay, 40%-na communitigaa bixiyey. Saasaa lagu wadaa shaqaynayey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.